الخشوع. فصل في الخشوع في القراءة. فإذا شرع في القراءة فليكن شأنه الخشوع. فصل في الخشوع، khushuuc yan fasalay. في القراءة akhriisanta dhahdiya la khushuuca yan fasalay. فإذا شرع هو shakhsiga haddii gudagalaayo في القراءة akhriisan dhahdiya gudagalaw, falyakun sha'nuhu sha'nulqaari'i kan qur'aanka akhriyaw sha'nishay haadoy alkhushuuca khushuuc haadoy, watadabbura fiirfiiriyow haadoy cinda alqiraa'ati akhriisanta haddii la khushuucayo aayadda la fiirfiiriyaw. Wadalaa'ilu dalaa'il calayhi cala almadkuuri kan hadda la sheegi daliilan ee min alkhushuuci watadabburi daliilan ee dalaa'ilaasoo akharu ti badan waay min an tuxsara hiya dalaa'ilaas ini la koobo ti ku badan wala koobo kormeedan badanto waa. Wa ashharu wadalaa'ilu calayhi cala almadkuuri daliilan ee ashharu ti mashhuure wa adharu daahirsan waay min an tudkara hiya dalaa'ilaas ini la huso ti ku mashhuursano oo ku daahirsan waay. Fa huwa ay almadkuuru kan la sheegiye almaqsuudu kan la gasadaw ee almadluubu kan la dalabaw ee waa. Sharaca alqaari'u haddii filqiraa'ati gudgalow falyakun shaanulqaari'i haadoy alkhushuuca haadoy. Qur'aanka intiisu akhriyaa talaacub iyo ciyaaray samaynay kalaamullaahi akhriyaay he khushuucoy watadabbur ahaadoy fiirfiiriyo aayadda macnaa shortob qur'aanka macnaashay baradoy macnaaga fiirfiiriyo cinda alqiraa'ati. Wadalaa'ilu calayhi cala almadkuuri min alkhushuuci watadabburi daliilshu akharu ti badan min an tuxsara hiya dalaa'ilaas in la koobo ti ku badan waay wa ashharu ti mashhuursano wa adharu daahirsan waay dalaa'iliyade min an tudkara hiya dalaa'ilaas in la husa ti ku mashhuursano ku daahirsan waay. Fahuwa madkuurku sugee oo min alkhushuuci watadabburi ewa almaqsuudu kan la gasadaw eh almadluubu kan la dalabaw ewa. Wa bihi bilkhushuuci watadabburi khushuugaasi tadabburkaasiye tansharixu suduuru hebdiyaalkana kuwaasaa nagdaayan wa tastaniiru lquluubu qalbiyaalana ku nuurayaan. Wa bihi bilkhushuuci watadabburi qur'aanka markii la akhriyo la khushuuco la fiirfiiri yo yacni tansharixu kuwaasaa nagdaasa suduuru hebdiyaalka kuwaasaa nagdaayan watantashi watastaniiru nuurase alquluubu qalbiyaalkana ku nuuras. Quluubta qur'aanka ilaahay laka akhriya la fiirfiiriyahay nuurayan wa qur'aanka bay leeg macnaashay baka saamoyay tadabbur ba sameeyahayte. Qaala Allahu caza wajalla ilaahay may ka goolay soo ammaanow tadabbur ammaanow ilaahay meeray afalaa yatadabbaruuna maa yooma fiirfiiriyaayana alqur'aana qur'aanka macnaashay ma fiirfiiriyaayana qur'aanka isinba sin lahadlahaya fiirfiiriya macnaashay leilaahay. Wa qaala Allahu tacaala ilaahay may ka goolay kitaabun haadaa kitaabun kitaab waay kitaabkaasoo anzalnaa un hadijiini hu kitaabka ilayka nabiyullaahi Muxamedow ad hakiin dijiini mubaarakun kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyi kitaab barakaysango kitaabkiisin akhriyaasan kitaab un higaana ku degay un hadijiini weer ilaahay waana barakaysan waa liyadabbaruu ini fiirfiiriyaan ye lahandiji aayaatihi aayaatillaahi ilaahay aayaadsay fiirfiiriyaayano tacajubka iyo qur'aanka ilaahay macnaaga dheerka fidhi fiirfiiriyaano ka camal falan saasa lahandiji kitaab barakaysango ku faa'iidaysadaa fiirfiiriyaar ilaahay. Walaayaatu aayaad aayaadkaasoo fiihi filbaab filmadkuuri madkuurkun fii shay aayaadka axaadiis walaxaadiisu axaadiis ahe axaadiistaasoo alwaaridaatu fiihi filmadkuuri hor horeen kathiiratun ti badan waa. Wa aqaawiilu salafi salafu saalax qooliyaalsho fiihi filmadkuuri ka goolengna aqwaaliideed mashhuuratun ti shuurowti waay aqaawiiliyada eh. Waqad baata jamaacatun jamaacaya baryan jamaacadaasoo min asalafi salafu saalax kumidaya baryan yatluunahaa al akhriyaayan aayatan akhriyaayan aayadaasoo waaxidatan halinto ee yatadabbaruuna fiirfiiriyaayan ha aayadiyade wayuradiduuna ka nagnagaayan ha aalay ila sabaaxi ilaa waa baragantikee ka nagnagaayan waa. Hal aayadood bes ee lankun oo ku dhon akhriye macnaashee fiirfiiriye macnagiya dhuuxe ka nagnaga ilaa waa kaku baryaw. Salafu saalax siin dadaalayano qur'aankan tadaburaayangu ay qur'aanka haddii bad macnaasheen dareeman isku akhrilayo laakiin oo macnaashee dareemas markaasa ka nagnagow ka kooyay. Waqad suciqa waqad saciqa mayba dhimadeena jamaacatun jamaaca yema iyo miir daboolameen.
Ay yani waa jamaacadaasoo min asalaf kumid ah cinda alqiraa'ati. Jamaaca salafu saalax ee Qur'aanka markii akhriyaayan sin fiirfiiriyaan maanaashay Qur'aankii ba obsiha ka derisaasay yonon kala miirowaayan wa. Waqad sacuga mayba miiroweena ay khushiya lamiir daboolay jamaacatun jamaaca ya lamiir dabooli. Suciga may lamiir daboolay jamaacatun a lamiir dabooli. Jamaacadaasoo min asalafi kumid eh cinda alqiraa'ati lamiir dabooli. Wamaata jamaacatun jamaacadna waaba dhimadeen halal qiraa'ati. Qur'aanka siin fiirfiiriyaayan qaarshono si aayadan akhriyaayan fatalagle dhimadaayan lay horey ku dhiyaayan wa. Warawaynaa mayba wiriinay can Bahz ibni Xakiim, Bahz binu Xakiim mayba kuriinay Abu Cabdilmalik Alqushayri saduuqun waay, tuwufiya 160 loo oofsaday taqriiban. Cabdulbahz binu Xakiim mayba la kuriyey anna Zuraarata bna Awfa, taabicigi leeraay Zuraaratu bnu Awfa ibnu Awfa Alcaamiri Alxarshi qaadi lBasra, hiqatun caabidun ahay, tuwafiya faj'atan kedi yalka oofsad yalari fi salaati, salaad usoo ka dhex jar, sanata yani sanata 93, sagaalun iyo nayo qarnigii uuli yahay taabici ahay sanad 93 markii hayti soo salaadka jar laysi Qur'aan akhriyaa lay dhimad yalari. Ana Zuraarata bna Awfa ataabiciya alkabiir, taabiciga ay Alcaamiri lingnisbay, Zuraaragaasoo aljaliila wiinay, radia Allaahu tacaala canhu, ye ama imaam nagday hum annaasa dada imaam nagdi waa fii salaati alfajri, salaat lfajr yadad imaam nagdi salaad subax. Faqara'a akhriyay weli wadoo wadooba xataa balaga idaa usudeero faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiirun ilaa usudeer. Faidaa nuqira haddii la afuufo, ey nufika la afuufo, fi naaquuri buunki haddii la afuufo, qiyaamo buunki la afuufo, fadaalika alyowmu maalintaas qiyaamo la deera buunki la afuufo, yowmaidin maalintaas yowmun waay, yoonkaasoo casiirun ulus waay la akhriyey. Khara hoobadi mayitan halikii dhimadi waay. Isla markii siin fiirfiiriya indada hata saas la dhimadaay obsadii oo meelo deersanaayt Ilaahay ku obsadaayan waay. Buunka hoob la afuufo maalin yaable wo boholeri maalintaas yaable sakiinagadaas leeray fatalig leeri dhimadi lay maana dada saasaayan si Qur'aanka Ilaahay in fiirfiiriyayan ansaamoyaayu. Faidaa nuqira haddii la afuufo fi naaquuri buunkii la afuufo, fadaalika alyowmu yoonkaskaase yowmaidin maalintaas yowmun waa yoonkaasoo casiirun ulus waay. Yacni markii aayaddaas akhri falamaa balaga kadaa markii deerib khara huwa Zuraaratu bnu Awfa hoobadii mayitan halihi waay. Qaala Bahzun, Bahz may ka golay wal in sheegi iima ee wa kuntu ana naftayba fii man fii jumlati man duul jumladiiska dhex jari xamala huwa manku humbaaray hu Zuraarata bna Awfa imaamkaas dadku humbaaray aniiba ka jariyari. Aayadaasanin akhriyay meelahooba deeri dhimadi dhii yani waa kay horley langaadi dadku humbaaren ani dhonka jariya leyi maana salafu saalax waa kay saasa Qur'aankan saamoyaay maanaashin tadaburaaye. Wa kaana Axmed bnu Abiljawza radia Allahu tacaala canhu, Axmed bin Abiljawza lankuleraw, wa huwa may leeraay Axmed ka rayxaanatu Shaam ya leeraay, Shaam yani araftiya iya leeraay Shaam yani aalimka oo nka wanaag xilligaasan karoogi yahay araftiya ba leeraay. Dadkii hor may bua salafu saalax qofka may laka qiimoyaay diinta laka qiimoyaay lambanti diinta ka dhagamaw ama ka camal falaw ama diintasoy usan gargaaraw yalanka kal ku qiimo badnaay Ilahay agdisna saasle. Ilaahay may miisaanka qofka la saaraw hega diinta layl ku fiiriye. Kolkan rayxaanatu Shaama leraayu, Shaam caraftiya ayaa leraay. Kamaa qaala Abulqaasim Aljunaydi sidii kugooli oo kale raximahu Llahu tacaala, idaa quriya haddii la akhriyo cindahu lankaas leeraw Axmed ibnu Abiljawsi may dhimaday 246 hijirad markii roogti markaasa dhimadi 246 hijirad markii roogti wa yani meeray idaa quriya cindahu cinda Axmed, Axmed agtiis haddii la akhriyo alqur'aanu qur'aan ka akhriyo Axmed bin Abiljawsa, Axmed bin Abilxawaari ya faday Axmed bin Abilxawaari baalis haddii qur'aan laka akhriyo yasiixu qayliyaa yeeri isudhomb yani waa kay hinjadbila kaasay qayliyaayey wayuscaq wal miir daboolay o leeraaye dhiyaay manaa wal miir daboolay yeeri mana saasahay dadkii hor si insaamayo Qur'aanka Ilaahay insaamayo mana.
Qaala Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud may ka goolay unamay bua yacni Qur'aanka macnaashay iyo tadabbur shay iyo iimankaasaas hoogan leeya noo laciif noo ee maana Qur'aanka Ilaahay geey haminga la akhriye lan saamayo un isku yidhi saas oo kale, laakiin salafu saalax saasaan saamoyahay. Xilligii hore baa la roonay dadkii hor maanaha Qur'aanka mee Qur'aanka macnaashay makasaane digrigoo laisugu toosiya isku ooyi jareena dadkii hore faylahaayeen maanaha yooba mugo na dhaamen mugo digrigoo yara isku toos laa ilaaha illa Allahu to lisku toosi hoelaan dhombesahayti isku dhii jaren wow leerahay lanka dhiyahay dhulka karafada jari saasahada jarti hadda malle maanaa walaagi dhon walasla enjegi waay. Qaala Ibnu Abi Daawud may ka goolay sheekho ley oo dad wacdiyaayo geeka baadiiseedo gobol dadku wacdiyo wacdadiyeedee may bua 10 qof 20 qofa ooyasay oytunga liska dara jari hadda wal enjegiya war waay male masalan. Qaala Ibnu Abi Daawud may ka goolay wa kaana Alqaasim binu Cuthmaana, Qaasim binu Cuthmaan Aljawniyu raximahu llahu tacaala may bahaaday yunkiru inkiraay dadka isku mid meegda haddab lankan hoob lankan digrigan i walaan lijalboodo la dhii hoob la arag waa kay maylili aragad koontee waalinya soofu waalan waa yeliley kolkan yacni waa kay masalan dadkii hor yoon saase ka jarilay. Wa qaala Aljawniyu meeray faahey yaahay wa kaana Alqaasim bin Cuthmaan Aljawniyu raximahu llahu tacaala yunkiru dalika kinkiraay calaa bni Xawaariya kinkiraay uskan may Qur'aan bohola qaado may intilay inkar rafadeen ga gayliya isaa eri jari inkari jari. Wa kaana Aljawniyu jawniga may haaday faadilan lan fadli leeyahay min muxadithii ahli Dimishq, ahlu Dimishq muxadisiinteeda kumide yacni yahay ahey taqadama hormari fi lfadli fadligiya wa taqadama hormaray Aljawni, taqadama Aljawniyu hormaray fi lfadli calaa ibni aw Alxawaari ya ku fadl badnaay Ibn Abilxawaarigaas oo dhadhiyaay ilaa Qur'aanka oo la akhriyo isku dhadhiyaayo isku gaylii jari ku fadl badnaay usi ku cilmi badnaay ku fadl badnaay. Qaala Ibnu Abi Daawuud may ka goolay wakadalika saas oo kale ankara may inkiray hu Axmed ibnulxawaari may inkiray Abuljawzaa iyo inkiraay wa Qays bnu Jubayra inkiraayan wagayruhumaa lamadaas keyrkood iyo inkiraayan waay oo lankaasoy Qur'aanka Ilaahay boo dheego yacni waa kay tadabburo fiirfiiriyo wow isku eraayo isku dhiyaay ya dadkan qaar walmada qaar inkiraayan. Qultu Imaamu Nawawi may leeyi aw Imaamu Nawawi adiin inkiraasagu. Qultu an may ka goreeray wasawaabu sida sawaabka eh cadamul inkaari inkiro waaytadeedu cadamul inkaari mana inilan inkirnu ilaa man ma ucturifa la ogaaday annahu yafcalu tasanucan wa lanki maaq inisa sameeyaw maaq inisa ridaw la ogaadi haa wal inkiro korkaas, laakiin lan oo jadba lakati mal inkiraw ma numere jadbooday jinaa ka dhiya eri jarni ay sheegay awow jinaa erani kolkan yacni saasu mathalan kolkan lankoob jadboodo yacni waa kay jiniba takadhiya leri yacni jadboodi saasu mana dikriga Ilaahay la jadboodayan Qur'aanka Ilaahay la jadboodayan jadbilakaas lanku waa isku dhiya mana ahey walcadda wasawaabu dadkaasa rooneen manaha wal jadboodeen dikriga Ilaahay laka jadboodeen ay yani hadda dembe kuwinga la sameeyahay. Wasawaabu sida sawaabka eh cadamul inkaari inkiro waaytadeedu mal inkiraw dhankii saasoo kale sida sawaabke culamada qaar inkiraayan laakiin lan inkirne sawaab ee wari sheekh ilaa calaa man qof ma ictarafa qiraday annahu yafcalu ini falawhu madkuurkaas ucturifa dheh calaa man ucturifa la ogaaday annahu ana manba yafcalu falahu alficla godgodoonkaas iyo boorkaasba falaayo tasanucan isuweel usley maag ina suweelo igoo jadbaha kadhiidin hayne saas ee kaasaa wal inkiri kor, laakiin lankiiba dhab ku eta Qur'aanka Ilaahay ba saamayow digriga Ilaahay saamayow oo saasan dhadhiyow mal inkiraari. Wallaahu aclam waan Ilaahay ogaan badan xaqiiqada. Wa qaala Sayiduljaliilu siidkii wiinay may ka goolay dulmawaahibi mawaahibta saaxiib shohaay walmacaarifi wadulmacaarifi macaarifta saaxiib shohaay may ka goolay Ibraahimu Alkhawaas ina leraay radia allaahu tacaala canhu dawaa'u lqalbi khamsatu ashyaahir macnaha Ibraahim Alkhawaas dadkan salafka laku sheekayow oo yacni qalbigaas iyo nugeelkaas iyo kulli ma inbadin tasawuf waay culimmada tasawuf suufiyaalka hayeen suufiga haddii roog malku waramahay maana suufiyaalka hore laku waramahay oo diintii macrifad lahaayeen ogoonto lahaayeno oo caalimiinta hayen laku hadalahay maanaha kolkan yacni may beeray waqaala Aljaliil waqaala Sayid Aljaliil dulmawaahibi walmacaarif Hibiyaalo Ilaahay in saaxibe siiyey, macaarif badan siiyey Ilaahay ogoontiseed anka dheerayti Ibraahim Alkhawaas leeraay. Ibraahim Alkhawaas maybwaa, yani may bahaayay, wadalika licudri liadawi qadrihi, liculuwi qadrihi wa makaanatihi bayna azuhaadi waalcibaadi, yani yahay dadki walcaamiliina wahay, dadka zaahidiinta, caabidiinta, Ilaahay cibaadadiisan gohen, adduunyan kasbadaane cibaado lay ka shaqeeyeen, caamiliinta cilmisho kama faayan caalime wahay. Ibraahim Alkhawaas magaashe Ibraahim ahe, yani binu Axmed iyo lankasay Xambali yahay, madhabtaasoy 291 hijrad markii haytiya dhimadi. May Ibraahim yani may haayay, wa kaana min alaqraani aljunaydiyi ya ku mid haay, Junayd Albagdaadi, sayid suufiyati imaaman wa camalan, Junayd Albagdaadi ya lere mana kolkun yani Imaamu Junaydi ye isku qarni zamiinshay haayan Ibraahim Alkhawaas baa lere, radia Allahu tacaala canhu. Meeray kolkun yomay eedan ku hadalaayan culmadaas dhinaga jaanibka qalbiga hesheedanka dadaalaan, qofkan ban qalbishaysi nadiif nagada fadi, si Qur'aanka Ilaahay lanka camal fala fadi, cibaado layki hanuuniyaayo. Meeray dawaa'u lqalbi kolkun reed walbadanga aqwaaliyo lahqaadade, khudba lay haata, dhini kasta lay haata, kutubta wiin meel kastaba manaa aimadaas eeda lahqaadayo dhiniga quluubta eedanka shaqeeya qalbiga nadiifiyowshay. Dawaa'ul qalbi, qalbiga daawadiis, khamsatu ashyaa waari. Qiraa'atu lqur'aani bitadabburi waa Qur'aan Ilaahay la akhriyo, fiire laka akhri, qalbigaa ka daawoweyo. Iswiinidii, kibirkii, waxyaalihii walba humay qalbigii hagalaay oo dhan may daaweeyey Qur'aankaas tadabburka akhriyaas. Wa khalaa'u lbadni, oloolada khaalanagato daaweeyeri. Wa qiyaamu leyli, hamiin qumowshe daaweeyo. Watadarrucu cinda asaxari, hiraabadka agdis la tadarruco daaweeye. Wa mujaalasatu saalixiina, dadka susuban la fadhaashadiyo iyo qalbiga daawadiisa waari. Macnaha qalbiga daaweyn baahanye markasta nodqoda oo dhibac inay dhibacsado daawada dhibac dhibac la keensiya oo kale, qalbigana markasta dhibac dhibac daaweeyaan baahanye daawadiis. Kolka qalbiga mayb waa khamsatu ashyaa: qiraa'atu lqur'aani, maxalushaahid baabka danin waa fogaw. Qiraa'atu lqur'aani, Qur'aan la akhriyo ay bitadabburi laka akhri. Tan lamaad wa khalaa'u lbadni, oloolo khaalo nagato, oloolada hobeeda eedun buuto, yani waa kay masalan qalbiga injegewa walma akhri kor qofkii durmale gobadaas cibaado ma leesaasu. Wa khalaa'u lbadni shaawilkaas walkas dhibaato badan koes. Wa khalaa'u lbadni, oloolada khaalaha tuwa. Wa qiyaamu leyli, hamiingna salaatuleyl laguma la tukado. Wa tadarrucu cinda asaxari, hiraabadka agdis Ilaahay lan tadarruco. Wa mujaalasatu saalixiina, dadka susubun la fadhaashadii oo qalbiga daawadiisa waari. Faslun, haadaa kan faasilun waa fi istixbaabi tardiidi alaayati, aayadda nagnagowsha sunanimadiye, litadaburi lagnagnaga aayad haliinto legeek laka nagnaga la fiirfiiriya sadeew binawto waa suno waa. Waqad qadamnaa fi lfasli, fasal ma mariisanay fasalkaasoo qablahu qabla alfasli, fasalka hortiisaadi, alxatha booriyow cala tadaburi, Qur'aanka akhriyowsha liska booriyaa mariisani, iwa bayaana mawqicihi, mawqicil ahi tadaburi, tadaburka makaanshay la adday. Wata'ahara salafu, waqad qadamnaa mahay mariisanay ta'ahura salafi, salafka ma saamowsho Qur'aanka saamohayn markii fiiriyaan macnaashin hamariisani ti haddaa sheeganilay. Waqad qadamnaa fi lfasli mahay mariisanay fasalkaasoo qablahu qabla alfasli, fasalka hortisaadi, alxatha booriyo hamariisanay ala tadaburi lisku booriyo kow, wa bayaana mawqicihi, mawqici tadaburi, tadaburka makaana dhiyowshay addayowshin hamariisini, wa ta'ahura salafi, salafka saamowshona hamariisini. Wa warawaynaa may wiriinay can Abi Darin Alghifaari radia Allahu tacaala canhu qaala Abu Dar may ka golay qaama nabiyu nabaa qumi biaayatin, aayadoo lagumi sala Allahu alayhi wasalam. Yuradidu nabiyu, nabag xaal nagnagaw ha aayadeeda, xataa asbaxa annabiyu, nabag ilaa kuwaa bariisad oo ku dhon aayadoo lay ka nagnagaayo xataa asbaxa annabiyu. Walaayatu aayadda rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maajah, kitaabu lmustadrak lilxaakim, wasaxahu wawaafaqahu dahabiyu, saaso xadiidkana. Walaayatu aayadda maybu aayadda rasuulka nagnagaayo oo ku dhonka nagnagaayo maybu in tucadibhum fa inahum cibaaduka waa in tucadib anta ilaahu haddii adaabto hum odoomankaad adaabto kolley fa inahum yo cibaaduka odoomankaa lew isku afiido fayle ilaahun adaabtoy aayaddaasa ka nagnagaayo. In tucadib anta ilaahu haddii adaabto hum cibaadaka adoomanka kii aasiyan ad adaabto kolley fa inahum yo cibaaduka adoomanka waay alaayata ka nagnagaayo oo ku dhan macnaa rasuulka umadiisa eedan fikiraayo umadiis Cadaabkan diiday reed oo kulon aayadaas ka nagnagaay. Rawaa may wuriyey xadiidka Annasaa'i wa Ibnu Maajah wa can Tamiimi Daari, Tamiimu Daari may balkuuriyey radia Allaahu tacaala canhu, hijrad 400 hijrad markii haytiya geeriyoodi Tamiimu Daari, annahu ana Tamiimu Daari yakarara kanagnagay haadihi alaayata, aayadan tan ee kanagnagay, xataa asbaxa ilaa kuwaa bariisada. Am xasiba aladiina haani aayadda macnaha macnaasha la fiirfiiriya walaalan kanagnagaay. Am xasiba aladiina haani malayayaana ijtaraxuu kasbadeen asayi'aati dembiyaalahohon kasbadeen an najcala weelanohum ladiinkaas kaladiina haani oo kale weelan aamanuu rumaayanoo wa camiluu camalfaleen asaalixaati oo kale weelan malayayaanaw. Kolkan sadawa ma weelanuu macnaha kanna gee'i hamiin Ilaahay ka aasiya oo axsanimadiiska rooraw, kanna gee'i hamiin Ilaahay sidii ridlidiiska deero faday baaranka nagada faday rooraw, bara qiyaamo hoob la deeroon haddana isku jing nagadaano jannadasa galan nagadaasa weer Ilaahay suurtagal cadaalamiya taas lam wali kasbad ina la siiyo ki gee'i hamiin Ilaahay lay ka aasiyaay ii ki gee'i hamiin Ilaahay baarishayahay qiyaamo hoob la deero simanaaden hoob leer cadaalad dori nagadaas ama isqiyaamo dhong ma jaro dadka dhom hoo dhimadan bes meela ka dhamaadan saleer may lankan dhon dooka ibaadan sameeyayu kan nusuun may maasiyin sameeya dhowti hoob dadka dhom dhimadaano lamba lahambiyaane lan hisaabana may adaale jarow kolku wala qiyaamo lanka targali cadaalad in habato lam wali kasbada la siiyo. Ama xasiba aladiina hanimalayena ijtaraxuu kasbadeen asayi'aati humaatiyaala kasbadeen an najcala naxnu weelano hum ladiinkaas kaladiina kuwii oo kale weelano maleeyanow aamanuu rumaayeen waamiluu amal falan asaalixaat. Alaayata atmim alaayata aayadda dhameystir ma weelano er Ilaahay maana jingmal weelow lam wali kasbadii yalla siyow aahey. Wa can Cubaadata bna Hamzata may balkuriyey lanka leeraw Cubaadatu bnu Hamzata walaysa Cubaadatu bnu Cabdillaahi bnu Zabiir maew wa takunu asmaa'u jaddatihi umu abiihi nagd wahiya almacruufatu bidaati nadaaqeen leeraw taas Cabdullaahi bnu Zubayr ka abtirsadaay maew Cubaadatu bnu Cabdillaahi bnu Zubayr oo oboodisna reed ata yani daatu nidaaqeen ata ahay Asmaa bintu Abi Bakar ata maew kokalu wa zawjatu axadi alcasharati almubashiriin biljanna wahuwa Zubayr binu Cawaam maew lanko kalow ilaahay mayleleya. Wa can Cubaadati bni Hamzata qaala Cubaada may ka goolay dakhaltu calaa Asmaa ayaan galay waa Asmaa bintu Abi Bakar aan galay radia Allaahu tacaala canha caalim ahaytayihin qur-aankan kasaasi wahiya Asmaa Caaisha walaaliya u tagra wa akhriyaas famana Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuumi akhriyaas. Famana Allaahu ilaahiya galladaysadii reer jinaada saasiraayan jannada markii qiyaamo la deer calaynaa korkaanoo galladaysadi wawaqaa alla dhoori naa uninoo dhoori cadaaba samuumi cadaabkii hunufka haya Ilaahay noo dhoori seeraayan waa. Fa waqafat suruntay cindahaa cinda alaaya aayaddii agdiya surunti Asma fajacalad may gulgalay tuciiduhaa aayaddii nagnagaas wa tadcu Allaaha tacaala Ilaahu manada nasi Ilaahu cadaabkaas noo dhoor leelataka nagnagaas aahe yacni waa kay saas waay. Fadaala dheeradii eri calaya ana korkay daalika alwuquufu fawaqaftu cindahaa mahayne Asma baaliya surumay dhugun sidii eri aayadii laybka nagnagaas Ilahay lay tuugas surunkiya ii dheeraday. Fadahabtu ilaa suuqi suugan bahi eri faqalaytu xaajatii suugan bahay danteha gududi uma rajactu hanagdi walhaaliya tawciiduka nagnagaas haa alaayata watadcu llaha tacaala Ilahay inuu tuugas waay. Salaf kiidiyo migile kiidiyo bilaan esan dadaalayan Asmaa ayaa hadda leeyin si qur-aankan tadaburaayan meeray dakhaltu mayn galay calaa Asmaa binti Abi Bakrin yaan galay Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq Caaisho walaaliya oo aawka lahaytayo 10 siniya wiinaytay Asma wiinaytay. Wa sumiyat bidaati nidaaqeenga leerahay liannahaa qasamad nidaaqahaa suunshee qiibiday ilaa qidactayni lama gabal waaxidatan haliinto tamanadaq bihaa maybayaka hooska hiriti walukhraa tan kalena lafad bihaa zaada rasuulillaahi wa zaada abiiha sala Allahu alayhi wasalam zaadsho saytiyo markii jiroodeen anka hirti waay ton anta kiriti tan kalena zaadka kirti daatu nidaaqeen lamusoognotin saaxiib saasalangariyo kolkun fawaqaftu surumi yariso aayadiya ka nagnagadaase fawaqaftu surumi ahay markaad markianu surumi maylayaa famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuumi cadaabti cadaabkii oo asamuumi galgalaayayo dulduleelkii jirka banu aadanka galgalaasi hunufa lere cadaabkii hunufka lere.
Hunuf kuleele horeed jirka banu aadanka mayba meelan iyo haku bahaas oo yacni dulduleel ee laydhidid haku bahaas wal dareeme oo darjiigooda qofu dareeme meeliyeedee yaa cadaab hunuf e galaw, cadaab eedan darono hunufka lafa taabadaayo hunufku galaw. Samuum saasa lere. Asamuum ayo dukhuulkii galaay riixun waay dabeel alxaara kuleeleh tadkhulu galaase aahey fii jismi badani, badanka jirmishee galgalaas gobolka dulduleelkee ku galaas adaab hunuf ee adaabe. Wawaqaanaa noo dhooray adaaba samuum yaraayan naartii onay samuumka leeraay jirka dulduleelshay galgalaasi cadaab shalay noo dhoori allahaasaa yacni mahadle seeraay. Fawaqaftu surumi cindaha cinda Asmaa wa surumi fajacaltu fajacalat Asma may gadgolay tuciidu kanag nagaasa alaayata wadadcu laha tacaala ilaahay duulas ilaahay tuugas. Fadaala may dheeraday alayana korkay aley daalika alwuquufu surumowkaas kanag naga hayteente daayti bay galay bay. Fadhabtu ila suuqiyan bay faqadaytu xaajatii hagudii uma rajactu anagda walaaliya tuciidu kanag nagaasa alaayata wadadcu laha tacaala ilaahay nu tuugas wa. Warawaytu hadihi alqisata, warawaytu may weriyey hadihi alqisata warawat warawaytu weri hadihi alqisata kuriyey ana Caishata radia allahu tacaala canha kuri wa. Waradada bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud saaxibu siwaaq wanacleen, rasuulka khaadimkii shay rumog iyo neew koboon gaada jari mayba weriyey radia allahu tacaala canhu yaka nagnagaysuun rabbi zidnii cilmanga ka nagnagayo rabbi yaa rabbi rabbeeyo zid ziyaadini an in kordhi cilman in kordhi saka nagnagayo ilaahu cilmi in kordhi ilaahu cilma ayda saka nagnagayo. Waradada aydan waradada huwa waradada Saciid bnu Jubeer, Saciid binu Jubeer qatalahu Xajaaj bnu Yuusuf lanki leeraayay daalimka ahay Xajaaj binu Yuusuf leeraay dadka dhammaayay yadili Saciid binu Jubeer oo markiinka damboytuusa dilaayu yani eraay Saciid binu Jubeer ma in iska dili alla Saciid ma in iska dili eraay lanki dilaw oo taabici USA dilaw olmada Ilaahay ee dilaw lankinka dambooyo taabiculkabiir leera Saciid binu Jubeer. Waradada Saciid bnu Jubeer yaradi wattaquu yowman maalinku obsada yoonkaasoo turjacuuna lasignagaw isin fiihi fi lyowmi ilallahi lisignagawa maalinga Ilaahay lisignaga doone maalinteedee ku obsadaa wal Ilaahay hortiisa xisaabe hor sulma faden diyaarsadaa aayaddaasa ka nagnagaayo. Waradada may kale nagnagay huwa Saciid binu Jubeer aydan fa sawfa mardembe yaclamuuna dadka ogaadayaan id waqtiya ogaadayaan alaqlaalu katiinooyinka fii acnaaqihim lugmiyaalsho laweelow acnaaqi ahli naari wa walciyaadu billaah. Ahlu naar markii katiinada lugunto lakihir galnyaashoo kowta katiina lakihire markaasaa luga lugunto lakala hire red meelka neefsadaayan maleh cadaabka lakiriideer walciyaadu billaah Ilaahay kumeen galaane qofkantii oonayow yacni waa kay mathalan mugo galanta hataa sida guraayo sida wal isku reebo hataa mugo walaa warajilay laakiin haddii galantii naftiya banta lakirid meel dhagaagaasan lahayn cadaabkiinka dornaayo macnaa. Idil aqlaalu id waqti al aqlaalu katiiniyaala naar eh fii acnaaqihim lugumyaalkooda luweelaaw maalintaasaa wal ogaado doonaan heer Ilaahay. Fa sawfa mardembe yaclamuuna ogaadaan id waqtiya wal ogaadaan alaqlaalu katiinooyinkaba fii acnaaqihim luweelaaw alaayata aayadda dhamaystir waa haye yacni aayaddaasa ka nagnagay adaabkii xasuusaday wal hata halkanba dadkii katiina lakiiray naartilan wedo yee qiyaasaday markaasa ooyayan ka nagnagaayan aayadduwa. Waradada huwa Saciid binu Jubeer eylan may kale ka nagnagay maa garraka may kookadiyow badanaay birabbika rabbigaas inka kadsoomaas rabbigaasoo alkariimi kariimka wa maa may garra kii kadiyow maa xamalaka bilguruuri ka dhikanta kadiyow may kii humbaari rabbigaas inka kadsoomasu rabbigaa ka kadsoomase rabbigaa diyaar baa kingayaa rabbigaa ka kadsoomase walkas walhun inteeda samayd iyo wal rabbigaa bunku argabna iska dhikaase maa xamalaka bilgarri yani kadsoomow may kii humbaariyo maa garraka may ka kadiwa birabbika rabbiga may ki maa shay maa may garra huwa maa kadiyay kaad ka kadi birabbika kii kadi rabbigaasoo alkariim rabbigaa ka kadsoomase may rabbigaa mukorgabto ni dad qobda mooshiidiyaw. Wa kaana allaxaaku laxaaq may haada idaa talaa qowlahu qowlallaahi tacaala ilaahay goolsheedii akhri lahum liahli nnaari ahlu naar may leyina min fawqihim korkood hesho dulalon iyo leyin waay dobol iyo leyin waay min annaari ew wa min taxtihimna dulalun iyo leyin oo min annaari ew aydaasa ka nagnagay lahum may leyina ahlu naarka min fawqihim korkood hesho dulalun iyo leyin waay aye yani waa kay saasu dobol iyo leyin min annaari ew wa min taxtihim dulalun aley kor i hoosalku daboolew Meel ka neefsadaayan malew masalan, walciyaadu billaahi, naarta maybua Ilaahay ku megan galnay. May la geliyey qofka meel oo qofka bes eley oo lanka taragalay oo galnyaasha i lugaa galsadan dhuubsan, korno laha ku daboola, hoosno laha ku daboola, oo cariiri e usalay laeg yala geliye. Markaasa dabkila kashida rid meel ang neefsadaw male, meel ku nafsadaw male. Cadaab Ilaahay ku megan galniyo oo liley maana hadda laleya wal xabisee hibilow xabisko intee maybo meelo qolko ley ka filan dad la geliye ley dheegday wala meelaha ku qaadaayan marmar cadaab cadaab waay. Haddii oo qofku wiinyamugo intan isku dareera sonto, laakiin haddii sada eto meel ada leykii leg yublankalasi korna laha ku daboolo, hoosna laha ku karkari, walciyaadu billahi, Ilaahay ku meen galnay. Lahum may leyina min fawqihim korkooda dulalun dabool iyo leyin, ay dabaqun dabool min annaari iyo waleyin wa. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun dabool iyo leyin wa. Kor iyo hoose laha ku daboolay ol karkariyo. Radda huwa laxaaq may bahaaday kii ka nagnagiyahaaday haa alaayata aayaddaasa ka nagnagaay oo ku dhon wal hadda naarti lanka la geliyay reed kor iyo hoose ku dabooliyo oo kale iska qiyaasay oo ku dhon aayadda ka nagnagay ilaa saxriyo hilaabadka ilaa laku deeri waay. Kolkan salafu saala saasahayeen saasaa lan baahanyiin reed baabun may hay tarjumada fi istixbaabi tadbiir tardiidi alaayati, aayadda nagnagowshe suno waay. May lag nagnagay litadaburi sikiin saamoytooda fiirfiirid macnaa. Albukaau ooytoon cinda qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriyow sheegdis la ooyaw, haadaa maxaluhu faslun fi lbukaa'i ooyaw yaan fasalay cinda qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriyow sheegdeeda la ooyaw. Qad taqadama maynin hormaray fi lfaslayni lamadii fasal almutaqadimayni ha hormareen, fasleenkaas almutaqadimayni ha hormareen, maynin hormaray bayaanu maa shay addeeyo shay yaxmilu huwa maaga dadku humbaaraw cala albukaa'i oytan dadku humbaaraw fii xaali alqiraa'ati akhrisanta hal shay oo macnaaga la fiirfiiri la khoshuuc taasa oytan dadku humbaarasu. Wa huwa ayalbukaau oytanto qur'aanka Ilaahay inta la fiirfiiri la ooyo sifatu alcaarifiina waxaanay rabisho kasaayeen tilmaantiyow wa shicaaru cibaadillaahi Ilaahay oddoomin shay calaamadiyow asaalixiina sasuubun calaamadiyow waay. Yani meeray faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani. Qad taqadama maynin hormaray fi lfaslayni lamadii fasal almutaqadimayni hormareen bayaanu maa shay addeeyow shayhanin hormari yaxmilu huwa maaga humbaaraw la addeey cala albukaa'i oytan dadku humbaaraw fi xaali alqiraa'ati akhrisanta halshe. Wa huwa ayilbukaau oytan markii qur'aanka Ilaahay la akhriyaw la ooyo sifatu lcaarifiina haan rabisho kasaayan tilmaantiyow wa shicaaru cibaadillaahi wa calaamatu cibaadillaahi Ilaahay addoomin shay cibaadadii cibaadii asaalixiina sasuubanaayeen calaamadii oo saasay oytankaas qur'aanka Ilaahay markii akhriyayaan. Qaala Allaahu tacaala Ilaahay soo ammaano dadka ooyayaan meeray wayakhiruuna Ilaahay ammaanay hoobadaayaan lil adqaani cala aladqaani lafgerta korshewa ka hoobadaayan yabkuuna haal ooyayan ya hoobadaayan eer Ilaahay ammaanahayo. Wayaziidu huwa qur'aanka mayn kordhiyey hum mu'miniinta khushuucan yan kordhiyey waay. Qur'aanka Ilaahay hoob akhriyan khushuuc yan kordhiyey wala ku faa'iidaysadaayan waay. Saamoye taathiira kasuumiye tadbiiq qur'aanka tadbiiqiyaayan ka camal falaayan waay. Wayakhiruuna hoobadaayaan ooytanga la dhiyaayan waa kay dadki dhiyaay hodhay waa kay daliishay lil adqaani calal adqaani lafgertiyo korshoo ka dhiyaayan waa lafgertiyo korshoo ya ka dhiyaayan ahey yabkuuna haal ooyayanga dhiyaayan waa dhiyo oo oytanga la dhiyaayan waa kay la dhiyaayan la leeyahay oo lankii hodhay oytanta la dhiyaay daliishay waa ko. Wayaziidu huwa qur'aanka hum yoogin kordhiye khushuucan kordhiye waa. Waqad waradat mahay orortay fiihi fi lfasli fiihi fi lbukaa'i oytanto qur'aanka Ilaahay la akhriyaw la ooyow may orortay axaadiis waxa orortay axaadiistaasoo kasiiratun fara badan wa aathaaru salafi salaf aathaartoodiye ha orortay. Waqad waradat aathaaru salaf. Famin dalika almadkuuri ka un haddaan sheegnay may kumid ah maa ruwiya walili wariye can nabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala nabiyu nahu may ka golay iqra'u lqur'aana qur'aanka akhriya macnaa shay fiirfiiriya waa buku waan ooyow. Fain lam tabkuu haddii sin ooyaan fatabaakoo is ooya oysan isku sheenaw macnaa is oohiya oytan isku sheenaw is oohiyey hunjufa yani hindho marsaday walaalugura maarne is oohiyaw macnaa oytantu isku weydiyaw. Fain lam tabkuu haddii sin ooyana hataa fatabaakoo is oohiya er rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wa can Cumar ibni Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu annahu ana Cumar yasallaa Cumar tukaday tukiisiyey biljamaacati asuba tukiisi. Cumar bnu Khadaab amiiru lmu'miniin Cumar Alfaaruuq yasallaa tukiisiyey biljamaacati asuba tukiisi. Faqara'a may akhriyey suurata Yuusuf, suurata Yuusuf akhri fabakaa reed ooy Xataa saalat dumuucuhu, dumuucu Cumar, Cumar ilimyaalshay ilaa qulqulan, calaa tarquutihi, kalxamidiiska qulqulan waa. Ay dhuunsha calaa cunuqihi layo, calaa tarquutihi, calaa cunuqihi, goortisi kalxamidiis ilaa yani ku qulqulaano dhididiis, yani waa kay ilintis ku hoobatuwa. Wa fii riwaayatin annahu anna Cumar, kaana Cumar haaday fii salaati alcishaa'i haadi, salaatu alcishaa'i haadi. Fatadullu riwaayatu, riwaayada may tusiyaasi calaa takriirihi, takriiri lbukaa'i, ooytanta inay nagnagatay, minhu, min Cumar kunagatiyo. Riwaayadu maylata kaana fii salaati alcishaa'i ahaati. Tii hodhayn maylalahay sallaa biljamaacati asubxa maaha. Kolkuma marna subax ku ooy, marna salaatulcishaa ku ooy, may daliilangata? Fatadullu riwaayatu, riwaayad may tusiyaase calaa takriirihi, takriiri lbukaa'i, ooytan inay nagnagatay, minhu, min Cumar, marna cisho ku ooy, marna salaad subax. Salafu saalax saasahayan lakadaydu kolkun wala lin sheegay isku dheega salafu saalax saasahayan shireediyo ma eh, bal in laka camal falo lakadaydo yalan baahanyin. Wa fii riwaayatin annahu anna Cumar bakaa, ooy, xataa samicuu bukaahu. Cumar lan hoog leho lafood ee hay, codkar ee wahay, hoob oytanta la kornagad oytanta meel dheer la reegay. Xataa samicuu bukaahu, ilaa dheegaan, min waraa'i sufuufi, safyaal gedaal shol ku dheeg waa safate kan gedaal anka jari yaa Cumar fogfogdiis laku dheegayo. Wa fii riwaayatin annahu anna Cumar bakaa, ooy, xataa samicuu, ilaa ahlulmasjid dheegaan, bukaahu, bukaa Cumar, Cumar oytantis dheegaan, min waraa'i sufuufi, safyaalka gedaal shogu dheegaan waay. Wa can Abi Raja, Abu Raja may bal kuriyey, qaala Abu Raja ininka goolay, ra'aytu bna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas aragyeeri, dadki salafu saalax oo siyo ndadaalayen, wa taxta caynayhi, lamadiis indhood hoostiyo, mithlu shiraaki, suun oo kale yahaadi, albaali, baaliyoowey yahaadi, min ajli dumuuci, ilan daraadiyaw. Siisun ooyay Cabdullaahi bnu Cabaas, caalimkii ibnu cami nabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulka adeershee nogshay, siisun ooyay intitis yacnii ilantiya jidka waaldhati may nagatay intaba magaar oo baaliyoowey, kobto magaarsha suunka la hiridaw oo dhammaadi oo kale intitis iyo godwiinka waaldhatay ya nagadi ilan daraadiya laysin ooyay ley maana. Saasaan dadaalayan salafu saalax, dadkii oo khayrul quruuni qarnii leeray oo rasuulka amaanay sala allahu alayhi wasalam, oo asxaabu rasuulillah ay ahaayeen, awlaadii asxaabta hayeen, caalimiintii asxaabta hayeen, saas ooyahayeen. Ra'aytu bnu Cabaas aragi, wa taxta caynayhi, lamadiis indhood hoostiyoona, mithlu shiraaki, suunkii fartis oo kaleeta. Ashiraak may leeray? Suunka fartis waay. Ashiraak yani mithlu shiraaki. Qad aharat idumuucu, ilintiya saamoyti maana fiiha waad saamoyti, mithlu shiraaki, kobti sunshe oo kale lamid ayi, shiraagaasoo albaali, baaliyooway dhammaaday oo kale lamid ayi, oo si insaamoyte inta lombon doloolay, yani ilinti insaamoyti, min ajli dumuuc, ilan daraadiyew. Wa can Abi Saalixin radia allahu tacala anhu qaala Abu Saalax may ka golay, qadima naasun, dad naaskaasoo min ahlilyamani, ahlulyaman kumida waa galeen, calaa Abi Bakrin Sidiiq radia allahu tacala anhu aan galeen. Fajacaluu mayba gudgaleen, yaqra'uuna, inay akhriyaayaan, alqur'aana akhriyaayaan, wayabkuuna, ooyaayaan. Waa ahlulyaman mayba dadka ku jalciyin ha ay qalbiyaalsho hani nugul rasuulka tilmaamay aliimaanu yamaanin eraayo. Fajacaluu may gudgaleen, yaqra'uuna, inay akhriyayaan qur'aana, wayabkuuna, ooyayaan. Faqaala Abu Bakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu meeray, haakada kunnaa, unu dhon saa hada jarni eri maana sa qur'aanka Ilaahay hoob la akhrisan ooyanaysa eri. Faqaala Abu Bakrin Sidiiq may ka golay, haakadaa sadatanga kunnaa un haani eri, nu dhon salan ooyi jaray salafu saala qur'aanka akhriyaayan asaabta san ooyayan sa eri. Wa can Hishaamin, Hishaam may balkuriyey, Hishaam Alxadramiyi, qaala Hishaam may ka golay, rubamaa samictu bukaa'a Muxamed ibni Siriin fi leyli wa huwa fi salaati eri. Rubamaa mayba badana, samictu inaana dheegya badanayti eri, bukaa'a Muxamed ibni Siriin, Muxamed binu Siriin oytantis inaana dheegow, fi leyli, hamiinka, walhaal huwa Muxamed binu Siriinna fi salaati, salaad dhatee ka jaro eri, macnaha salaada ka jaro fogfogdiis iyo dheega eri. Muxamed binu Siriin macruuf waay, taabicu lkabiir, muxadidka hayay, faqiihga hayay, mufasirka hayay, yani dhini kastaba yani imaamkii fayl imaamkii wiinayo. Walaaathaaru, aathaar, fii haadaa fi lbukaa'i, oytan aathaarta oroortii, kahiiratun tii badan waay, laa yumkinu musuurta wa xasruhaa koobowshe, aathaartaas oo la koobo kormee waa. Wa fii maa maladiigi ya ka sugnaaday asharnaa un ha ishaarnay ilayhi ilaa maa Maaganti ka ishaarnay wanabbahnaa buraarijiinay calayhi calaa maa maa korshay dadku buraarijiinaya ka sugnaati kifaayatun kaaftoon waay. Hangani filantii kolkun salaf ku sheekoyowsho oo qur-aanka Ilaahay ko inoo akhriyaayan waay. Wallahu aclam waay. Qaala alimaamu, imaamkii may ka golay Abu Xaamid Alghazaaliyu, imaamu Abu Xaamid Alghazaali axyaa culuum diin kitaabki lalahay imaamkii isku lahay meeray mathalan oo faqiihiga hayay, shaaficiga hayay, muxadidka hayay, zaahidka hayay, caabidka hayay, imaamu Abu Xaamid Alghazali meeray: albukaau ooyton mustaxabun kii la sunaay waa maca alqiraa'ati akhrisantiyo wa cinda alqiraa'ati qur'aan akhriyowka agdisba hood akhriyaasan ooyta meelalka akhriya ogdiyana ka ooyta lamadaba sunuha yari. Albukaau ooyton mustaxabun kii la sunaayo maca alqiraa'ati akhrisan maashay wa cinda alqiraa'ati akhrisan agdiyaba. Wa dariiquhu sidee kolkun se ku kooyasu oytantaas wadada lang maraw meeyu. Wa dariiquhu dariiqul bukaa'i oytan dariiqshe fi taxsiilihi taxsiili lbukaa'i. Wa dariiquhu dariiqu shaksi dheh. Wa dariiquhu dariiqu shaksi shaksiga jidkuusan maraw fi taxsiilihi taxsiililbukaa'i oytan xasalsadowshe jidkuusan maraw maybua an yaxdira ini xaadiri waay, an yaxdura ini xaadir waay bis an yaxdura fii qalbi fii sindhikay an yaxdura qalbahu alxusna lea fii langdaraw ya. Wa dariiquhu dariiqu shaksi shaksiga jidshay fi taxsiili lbukaa'i jidku saasalsadaw maybua an yaxdura ini xaadiri waay qalbahu fii qalbihi qalbishay alxusna murug ini xaadiri waay. Nanka qur-aanka akhriyaw qalbishay ini murug xaadiriwu. Wadalika bian yataamala ini fiirfiiriyo bua maa aladigi fiihi fi lqur'aani ka sugnaadi fiirfiiriyo min atahdiidi goode wa min alwaciidi goode shadiidi doronge wa min almawaahiiqi ballanyaale wa min alcuhuudi ballanyaale. Uma yataamala huwa shaqsaga fiirfiiriyo tagsiirahu goobad falshay fii dalika almadkuuri ka goobad falahay. Faidaa lam yaxdur haddii nin xaadir hu shaqsaga xusnun murgooshiya wa bukaa'un nin xaadirna kamaa yaxduru alkhawaasa dadka khawaastee yacni waa kaysadanka xaadiraas oo kale markaasoy aahey calaa faqdi dalika falyabki haddana ooyoy waa calaa faqdi dalika albukaayi oytuntaas uswaay naftiya baba cudur ee naftiya ban ooyoy may wali fa inahu ina cadama albukaa'i oytun oo qur-aan Ilaahay la fiirfiiri macnaashay waciidshay goodishay la fiirfiiri lang ooya naftiya ba min acdami almasaa'ib yari macnaha masiibyala tankuwiinan badan ya kumidatu wacla yani saas waay. Meeray wa dariiquhu dariiqu shaksi shaksaga jidsiyey fi taxsiili lbukaa'i oytan hasalsadowshay jidkusug maraw maybo an yuxdira huwa shaksaga inay xaadiriyo waa an yuxdira huwa shaksaga inay xaadiriyo fii qalbii qalbi shaksi shaksa qalbishay fiiha laga daray alxusna murug daahiri waa. Wadaalika arrintaasna haabitun wa xaasilun arrin jarto dhabew murugdisa ka kooyas. Wadaalika bian yataamala huwa shaksaga inay fiirfiiriyo taqsiirahu taqsiira shaksi shaksaga goobad falshay fiirfiiri fii dalika almadkuuri ka goobad falow. Fain lam yaxdur haddii nin xaadirn hu shaksagi xusnun murug inin xaadirn wa bukaan oyton inin xaadirn kamaasadi yaxduru huwa ayulbukaau oytuntub an xaadiraayo alkhawaasa dadka khawaastee oytuntanka xaadiraas hoob inin xaadirna maaha falyabki huwa shaksaga haddini ooyoy calaa faqdi dalika albukaayu oytuntaas taase waaytadeed korshay ka ooyoy may wali fa inahu ina faqdi dalika albukaa oytun luwaaye min acdami almasaa'ibi masiibyaalatan kuwiinan badan kumida wa. Fi istixbaabi tartiili faslun hada kan faasilun fi istixbaabi tartiili xasaliyow sunanimadeeda qur-aanka Ilaahay la xasaliyo lamboobsine la xasali maanaa. Wayanbagii ma haboona an yuratila huwa shaksaga inii xasaliyo qiraa'atahu qiraa'ata alqaari kan qur-aanka akhriyahay akhriisantiisa xasaliyo. Waqad ittafaqa alculamaau radia allahu tacaala canhum culamadu ma iswaafaqeena cala istixbaabi tartiili xasaliyow sunanimadeedii isku waafaqeen. Qaala allahu tacaala Ilaahay may ka golay warattil anta nabiyullaahi Maxamed oo xasali alqur'aana qur-aanka xasali tartiilan xasaliyow xasali waa. Wa habata may sugnaaday can Umi Salama radia allahu tacaala canha, Umi Salama umu lmu'miniin magaashe Hind bintu Suhaylin tasawajaha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay guursaday fi sanati araabica min alhijra. Rawad min alxadiidi maa yuqaaribu 378 walan dhawaada oo kale weriidi.
Tuwufiyat bilmadiina, hijrada 62 markii roogdiya la oofsadi. Rasuulka bacdishee dhimatay, rasuul zawjadiis waay sala Allahu alayhi wasalam. Wa habata, may sugnaaday, can Ummi Salama radia Allahu tacaala canha, may ku sugnaaday, annaha, anna Umma Salama nacatad, tilmaanti, qiraa'ata Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii akhriisantiisa tilmaanti, qiraa'atan akhriisan iyo ka tilmaanti, qiraa'adaasoo mufasiratan ay walfasiraas, xarfan xarfan, xarf xarf walfasiraas waay. Nacatad qiraa'ata Rasuulillahi, Ilahay rasuulshii akhriisantiis qiraa'adiisa iyo tilmaanti, qiraa'atan ka tilmaantay, qiraa'adaasoo mufasiratan wal shal fasiraaso, shal caddeeyas, xarfan xarfan, xarf xarf wal caddeeyas waa. Qiraa'o shishal biisino, xarf xarf wal inshal biyaas iyo qiraa'ada rasuulka tilmaantay sala Allahu alayhi wasalam. Rawaa, may wariyo xadiidka, Albukhaari, Abu Daawud والنسائي والترمذي، وقال الترمذي: حديث هذا حديث حسن، darajadiisa hasan ee saxiix ama saxiix. وعن معاوية بن قرة رضي الله تعالى عنه، معاوية بن قرة lanka leeraw Abu Iyaas iyo kunyadiis lankasay, Albasri, ثقة عالم، توفي 100 iyo ahey 118 jilid markii roogdiya loo oofsaday. Mucaawiyat bnu Qura radia Allahu tacaala canhu can Cabdullaahi bni Muqafalin, Cabdullaahi bni Muqafal may ku weriyey, saxaabiyun min asxaabi baycati Ridwaan ku midow, iltaxaqa bilbasrati heleeli litacliimi ahliha, ahlulbasri qur'aan iyo cilmi iyo barow miilan seedi, xataa tuwufiya fiiha, meela dacwada ka fidiyaay, meela ka geeriyoodi soo dacwada fidiya waa Cabdullaahi bnu Macqil Almuzani radia Allahu tacaala canhu. Qaala Cabdullaahi may ka golay: ra'aytu Rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsha aragay, yowma fatxi Maka, Maka furashadeeda maalinteedii aragay, raakiban haal rasuulka saaranyihi sala Allahu alayhi wasalam, calaa naaqati, naaqati nabiy, nabaga li saaranyihi, yaqra'u nabiyu akhriyaw suurata alfatxi, suurat alfatx akhriyaw, inaa fataxnaa akhriyaw. Yurajicu nabiyu, nabag nagnageey, fii qiraa'atihi, akhriisantiisa ka nagnagay, inaa fataxnaa akhriya kana nagaa yeeri. Rawaa, may wuriyey xadiidka, Albukhaariy wa Muslim, can Ibni Cabaasin. Kolkan qur'aanka kanagnago daliilshago aayadool kanagnagaw macnaha la xasaliyow. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala Ibnu Cabaas may ka golay: laan aqra'a, an akhriyo, suuratan suuro, uratilu an xasaliyo haa suuradiyade ya axabu ilaya liinjeelan badiyi min an aqra'a an akhrii fadi alqur'aana kullahu akhrii fadi maana qur'aanka dhon inaan dhammaay may linku jeelama suurado ana tartiib an xasali akhri ya linku jeelan badan yaari. Athartii maana athartii laha guuriyo. Wa can Mujaahidin may lakuriyey annahu ana Mujaahid yasuila la su'aalay can rajulayni, can rajulayni, can sha'ni rajulayni, wa lama rajul sha'nishoo la warsadi. Qara'a axaduhumaa, lamada rajul koosho akhriyay, albaqarata akhri wa Aala Cimraan akhri. Wa qara'a alaakharu, kan kalena usun albaqarata akhri waxdaha munfaridatan haaleta. Wa zamanuhumaa, lamada qof zamansho, wa rukuucuhumaa, lamada qof rukuucsho, wa sujuuduhumaa, lama qof sujuudiyo, wa juluusuhumaa, lamada qof fidhishona, waaxidun sawaaun ay maana. Meelo isla fadheeden, saadoo isla bilaawen, lankomay akhriyay Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan akhri, lama suuri dhamay, kono sunu Suuratulbaqar bes eh. Isla rukuucsha, sujuudiyo, fidhishona halin koley kuwaran biyaleri. Liana yani saas waay. Tan ala warsadii Mujaahid ibnu Jabra, talmiidun libni Cabbaas waay. Mufasirkii wiinayay Cabdullahi ibnu Cabbaas tafsiirka ku guuriyo. Annahu Mujaahid taabici wa su'ila wal su'aalay can rajulayni la su'aalay, qara'a axaduhuma akhriya albaqarata wa Aala Cimraan, wal aakharuuna qara'a alaakharu akhri albaqarata waxdaha munfaridatan haalet. Wa zamanuhumaa, lamadaas zamansha, wa rukuucuhumaa, lamadaas rukuucsha, wa sujuuduhumaa wa juluusuhumaana waaxidun sawaaun ihi. Faqaala aladii, faqaala huwa Mujaahid may ka golay, faqaala huwa Mujaahid may ka golay, alladiigii qara'a huwa aladiiga akhriyay albaqarata akhri waxdaha munfaridatan haalata shileediya tartiibiyey xasaliyey akhri, kaasa afdalu fadl badan eri macnaha. Waqad nuhiya wal reebay can ilifraadi xadgudubow ya la reebay, fil israaci dedejinta xadgudub ininagat wal reebay waa. Wa sumiya may laka magacaaway alhadramatu, hadrama ya laka magacaaway, wa yusamaa dedejinkaas may laka magacaaway alhadrama, wa yusama alisraacu dedejiyowkaas may laka magacaaway alhadramata ya la raw. Wa huwa alisraacu xadgudub almufridu waay, xadgudub eedan heel dheeru matala buje yani saas waay, xadgudub eedan heel dheeru oo yani saas mathalan taasaa wayusama hadrama la hadrama dedejin wa. Wa yusama huwa israacgaas may la alhadrama Hadrama leeraw, dedejin leeraw. Mis wayusama alhadramatu iyo laka magacaabe hoona ibulfaacil kuwalos godon dhiman. Wayusama alhadramatu laka magacaabe dedejintaas. Fathabata may sugnaaday can xadiithun marwiyun can Cabdullaahi bni Mascuudin kuri ana rajulan qaala, rajul ma eray lahu licabdullaahi bni Mascuud, may ngarayni an akra'u akhriyey almufasala suba khamiisadaa fii rakcatin waaxidatin ka akhriyay, suba khamiisad yaa hal rakac bise ka akhriyay. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud meeray haakada hadan ka hadi shicri, saas oo kale haakadaa iyo indhikahan haakada ashicru saas indhike ya hadan miya hadan ka hadi shicri ma ya haadaa ah hadan dheh hadan waay dedejin waay ka hadi shicri shicirkii dedejiyow shalamide hada ka hadi shicri saasoo kale laa gadiray hadan dedejin waay ka hadi shicri shicirkii dedejiyowsha oo kale midow. Ina aqwaaman yari qoomyaala hadiga may leray alisraacu almufrid dedejin oo xadgudub ee leray hadiga hadan dedejin waay ka hadi shicri shicirkii silin dedejiyaay oo kale. Ina aqwaaman qoomyaali yaqra'uuna alqur'aana yari qur'aanka akhriyaayan laa yujaawizuhu qur'aanka nimu gudubaw taraaqiyahum kalxamiyaalshomu gudubaw. Waidaa laakin walaakin idaa waqaca alqur'aanu qur'aankii haddii dhiyo filqalbi qalbiga ka dhii farasakha huwa qur'aankii hididaysado fiihi filqalbi qalbo gotidiis galo hididaysado nafaca alqur'aanu qur'aanka wala anface weer markaasaa qur'aanka oo falan tare heli macnaha. Rawaa may wariyey xadiidka Albukhaariyu oo meli didiya dedejiyo kaas tartiila la fadaw wa Muslimna weri lewsun. Wa hada laakin lafdo kan ma isku leeyahay lafdu Muslim fi ixdaa riwaayaati riwaayati Muslim, Muslim riwaayasi toodiyo riwaayo ku midow. Qaala alculamaa culamadu meereena watartiilu dedejiyow qur'aanka Ilaahay la dedejiy mustaxabun kii la sunaay waay liajli tadabburi fiirfiiriyow daraadee lan sunaay waligayri gayri tadabburi tadabbur geyr shaw. Qur'aanko may buwa qofka akhriisadaha boobsiyey ha mise qofa kutufahaya ha wal boobsiyey toosaasu tono may buwa qofkun fadheeday tadabbura sameeyey macni fikirey fiiriye macna saasa sharci tartiilkii. Watartiilu mustaxabun kii la sunaay litadabburi lan sunaay waligayri gayri tadabburi fiirfiiriyow iyo gayri gayri tadabbur fiirfiiriyow geyr shab lan sunaay. Qaaluu culimmadu meereena yustaxabu tartiilu xasaliyow lee la sunaay qur'aankan in la xasaliyo lilcajami ajamiya lan sunaay alladii ajamo laa yafhamu macnaahu macna alqur'aan qur'aanka macnaa shay fahmaan may wali lianna dalika kaasa aqrabu dhow ila tawqiiri wiinayow walixtiraami qur'aanka Ilaahay la xurmeey kaasaan dhow waay. Wa ashaddu kaasa daron fiirfiiriyow oo la tartiiriyow ee taathiiran fi lqalbi qalba saamayow markii adag walaa xasal yaas iyo qalbaga ka saamayow laakiin hoobad bilaawto reed goboto yacni waa kay aad dareerid ma ka saamayo markaas ma ka saamayo si saameyn lan helo kolku may la fadayni tartiil laka samay. Yustaxabu tartiilu xasaliyo la sunaaya lilcajamiyi kano aflaawog eeye lan sunaaye cajami meeraayana wali arab hakweriya cajam eraayan aflaawo macnaha cajami alladii cajamigaasoo ilan arabto maybo qur'aanka bilisaani baa ka degi macnaa shay kasaayan ogdaad kolka hor dareeriyan dhog macnaha kasaayo laakiin lankan cajamiga macnan fahmaan kaasayni fiirfiiriyo shashaldhika lan sunaaye macnaha lilcajamiya lan sunaaye aflaawogii alladii cajamagaasoo laa yufiimu fahmaan macnaahu macnaa alqur'aan qur'aanka macnaa shay fahmaan. Wadalika arrinkaasna haabitun waxaasilun arrin jarto dhabew may weelay lianna dalika tadabbur lianna dalika tartiil dheh xasaliyowkaas kaase qur'aanka la xasaliyow yo agrabu dhow ila atawqiiri ila atacdiimi wiinayow qur'aanka Ilaahay la wiinay kaasaan dhow waay walixtiraami wa ila alixtiraami xurmeeyow qur'aanka Ilaahay la xurmeeyona kaasaan dhow. Wa ashaddu kaasa doron lianna dalika tartiil yo ashaddu doron taathiiran min taathiirin saamayowka fi lqalbi qalbiga saamayow kaasaan doron waay. Aadaabu lqiraa'ati akhriisan aadaabtiye fi salaadi salaadii wa fii gayriha gayri salaadi salaadii keyrshee qur'aanka la akhriyow aadaabtiis markii qur'aanka akhriyaaso salaada ka jarta ama markii meelo fidhido qur'aan aad juz akhriisadahayd aadaabta lan baahan yihiin. Wa yustaxabu may la sunaayey idaa mara huwa gaariga haddii maro biaayati raxmatin mara an yas'ala Allaha tacaala ilahay ini su'aalo la sunaaya min fadli fadli illahi su'aal. Wa idaa mara huwa shakhsa haddii maro biaayati cadaabin marona an yastaciida billahi ilahay ini magangalo min ashari Shar'i wa min alcadaab Ilaahay ku magan gala. Wa yaquula ini ka golo su'aale: Allahuma inni asaluka alcaafiya, Ilaahu caafiya ka su'aale, wa asaluka almucaafaata, cafiyow ya ka su'aale, min kulli makruuhin, walba lakaada oo caafiyaas, aw naxwi dalika, intaas walilimidew. Waidaa mara huwa shaqso gaariga haddii maro biaayatin mar aayaddaasoo biaayati tanziihin dahirow aayadeed lilaahi tacaala la dahirow tacaala nazaha nazahe Allah tacaala nazahe faqaala meere subxaanahu wa tacaala yeere qaala Allahu tacaala qaala Allahu subxaanahu wa tacaala malera qaala Allahu subxaanahu wa tacaala sale ow tabaaraka qaala Allahu tabaaraka wa tacaala ow qaala Allahu jallat cadamatu rabbina saas oo kale ereelilii macnaha. Wayustaxabu maylu sunaa idaa mara huwa shaksiga di biaayati raxmatin aayad raxmadka jarta hadiisu maro an yasala huwa gaarigiini su'aalo Allah tacaala min fadli fadlilahi su'aal. Waidaa mara algaariyu kan qur-aanka akhriyo haddii maro biaayati cadaabin marono an yastaciida ini megangalo bilah ilaahay kumengalo min ashari kumengalo min alcadaabi kumengalo ow an yaquula inika ow yaquula an yaquula inika goolo. Wayustaxabu maylu sunaa an yaquula inika goolo: Allaahuma ya Allah aleyow inii asaluka ilaahu ku su'aale alcaafiyata caafiye ya ka su'aale ow as'aluka ilaahu ku su'aale almucaafaata cafiyo isku macna le min kulli makruuhin walba laka hadaw cadaab lay haadaa shar lay haadaa walba laka hadaa odo caafid aw naxwi daalika ama antaas walilimida inika golo la sunaayo. Waidaa mara algaariyu kan qur-aanka akhriyow biaayatin haddii aayati tanziihin dahirow aayadeed haddii mar ay la dahiray lilaahi la dahirow tacaala nazaha huwa shaksiga dahirow subxaanahu wataala faqaala may ka golay subxaanahu wa tacaala ow tabaaraka ilaahay baraka badnanaaday wa tacaala shaanu shaanishay saraysa ow jallad wiinatay cadamatu rabbina rabbigaan wiinantis wiinantisaaraw. Faqad saxa may ansaxay can Xudayfata bn Yamaan radia allahu tacaala canhuma qaala Xudayfini ka gooli: sallaytu maca annabiy naw macasha la tukadii sala allahu alayhi wasalam daata leylatin fii leylatin hamiinko faftataxa nabiyu nabaga furfurday albaqarata suurat lbaqariya furfurday. Faqultu may sare yarkacu nabiyu kolley nabu rukuucay cinda almi'ati 100 aayadood agdiya rukuucay sari waab ii dheeratay kolley 100 le mar jeeyi doona i gali. Uma mada nabiyu nabu tabay faqultu haddan fii nafsi may saray kolley yusalli nabiyu nabu tukaday bihaa binisfiha suurat lbaqara nisjiya kolley ku tukaday fii rakatin ku tukaday. Haddana famada nabiyu nabu tabi faqultu haddan may saray kolley yarkacu nabiyu nabaga rukuucay bihaa bisuurati suurada kolley ku rukuucay say sari muweelnee. Uma iftataxa nabiyu nabaga furfurdi annisaa suuratu nisaa faqara akhri ha nisaa akhri haddana rukuucaysan laha. Uma bacda dalika haddana iftataxa nabiyu nabaga furfurdi aala cimraana furfurdi. Xilligaas gadaal oo nidaamka hadda maxayne suuratu nisaa horeyti gadaal haddana tan lahanagay. Faqara nabiyu akhri ha aala cimraan biqiraa'atin meelun fadayd akhriisan iyo akhri mutarasilan haal xasaliyow. Faqara nabiyu naba akhri haa asuurata akhri yaqra'u nabiyu nabaga haal akhriyaayo mutarasilan haaliki xasaliyow xasilan akhriyow maana. Idaa mara nabiyu nabaga haddii maro biaayatin mar fiiha fi laayati tasbiixun kusuguntuna sabaxa nabiyu nabagu tasbiixsadaay. Waidaa mara nabiyu nabaga haddii maro bisu'aalin biaayatin fiiha su'aalun waay aayad su'aalka jarta haddii maron sa'ala Allaha tacaala sala nabiyu nabaga Allah tacaala su'aalay. Waidaa mara nabiyu nabaga haddii maro bitacawudin biaayatin fiiha tacawudun mana aayadda acuudu fastacid billahi oo kale se haddii mar tacawada nabiyu naba meegan galaayo. Rawaa may wariyo xadiidka Muslim fi saxiix Muslima ku weri. Wa kaana suuratu nisaa'i hedoo la fiiri maanaa suuratu nisaa mariisay sidee adoo ertay oo kale kiin jawaabay. Wa kaana suuratu nisaa'i suuratu nisaa may haatay fii dalika alwaqti waqtigaas taase may bahaatay muqadamatan calaa aali cimraan suuratu aali cimraan ku mariisa gadaala cimraan laka dheji baqara laka dheji ma. Qaala asxaabunaa asxaabtan raximahum llahu tacaala asxaabtan may haadeena may ka gool qaala asxaabunaa ma ereena raximahum llahu tacaala wayustaxabu haada su'aalu su'aalkan la sunaaye walisticaadatu migangalkan la sunaaye watasbiixu waa la sunaaye likulli gaariin koo akhriyow kas sawaaun kaana fi salaati lay rooga ow khaarijan minha min asalaati lay kubaxsanaadab walan sunaaye layo. Wayustaxabu hada su'aal waa la sunaaye wayustaxabu listicaadatu migangalkan la sunaaye watasbiixu waa la sunaaye likulli gaarin koo wal akhriyow kas sawaaun kaana algaariyu hada fi salaati ka jara ow sawaaun kaana algaariyu khaarijan minha min asalaati hada. Qaaluu culamadu meereena wayustaxabu may la sunaayey dalika almadkuura la sunaaye fii salaati alimaami imaam salaadiisa la sunaaye wa fii salaati almunfaridi kii shirays tukadaa salaadiis wa fii salaati alma'muumi ma'muum salaadiis intaas dhan waa la sunaayo. May wali liannahu ana almadkuura madkuurka la sheegahay isticaadi iyo su'aal ma ahaa ducaaungu fastawuu yo dhonka simanaadeen fastawow simanaadeen fiihi fi lmadkuuriya ka simanaadeen.
Kata'miini aaminsadow lamada cinda caqiba faatixa, faatixada iribtiyab imaamna aamiin meela, maamuum aamiin meela, munfarid aamiin meela, saas oo kale lamidayo dhon maamuum haado imaam haado kulli du'aadaas walan sunaayo. Wa hada kan alladii kii dakarnaa sheegnay alladii min istixbaabi su'aali, su'aal sunonimadii, wa min istixbaabi isticaadati, magangal sunonimadeeda, huwa ladiigan kan waa madhabu shaaficiyi, imaamuna shaafic madhab shay radia allahu taala canhu, wa madhabu jamaahiiri alculamaa'i, culummadu madaxweyntoodii madhabsha waaye, culummadu madaxweyaalsho jamaahiir may leedahay madaxweeyaalka, jamaahiir alculamaa culummada kuwooda badan jamaahiirtii oo madaxweyneyaalsho raximahum allahu tacaala oo dhan madhabsha sido. Qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala meray: walaa yustaxabu dalika. Abu Xaniifi goonan bahay, walaa yustaxabu mal sunaayo dalika almadkuuru yari, mana isticaadi iyo kulli mal sunaayo yari. Madhabshay imaam Abu Xaniif raximah llahu taala madhabshay takfiif fudeeda ka dhisanayo macnuus. Walaa yustaxabu dalika almadkuuru mal sunaayo, bal yukrahu dalika lakahday fi salaati yari. Laakiin wasawaabu walku badanyiyo, wasawaabu sida sawaabke qowlu jamaahiiriyu, jamaahiirta goolsha meega xadiida daliishadahayan. Waidaa mara biaayatin xadiid maahan, yani waa kay saas oo kale rasuulka saasa waala jari kadaali lahay kolka, yani waa kaysado xadiidka damboy may yahay ilaahay iftataxa suurat albaqara markii aakhirka uma iftataxa ala waidaa mara biaayatin fiiha tasbiix sabah xadiidahay maana Muslim wuriyahay saxiixew kaasa hog badan kolku. Wasawaabu sawaabku may qowlu ljamaahiiri, culimada madaxweyntoodii goolshow limaagiya nang daliile gadamna hamariisinu maag hamariisini oo min alaxaadiisi eh walaathaari eh waa. Wallahu aclam bisawaab.